Arrinta magaalada Baydhabo waxaa weeye xaaladeeda ducay u baahan tahay, hadha hadha weeye, ma qumana. Marka dhegaystayaal, daawadayaal, waxaanu eegi doonnaa, ma arkayse, macnihii mutaxaliliinta korneylka, Korneyl Dagaal, salaamullaahi calaykum.
Calaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Magaalada Baydhabo dagaalkii maanta ka bilowday ilaa hadda anteenada la isu dansaday.
Acuudu billahi min shaytaan.
Waana arrin aad looga naxayo waay, Cornel Shariif. Sababteeda yaa dusha u saari lahayd? Haddaan kuu sharaxana waad yaabaysaa, waqti uma hayee badan.
Maxaa dhacay?
Dowlad iyo mucaarada loo kala saftay. Ciidamadii dowladdana waxay ku biirayaan mucaaradkii Lafta Gareen. Magaalada, ma arkayse, saddex jeeraa la soo jebiyey dowladda Lafta Gareen, waxaana ay ka bilaabatay suuqa xoolaha Baydhabo ku yaalla oo qabiilka Eelaay iska leeyahay ayuu tiimka Lafta Gareen qof siiyey, iska dhisuu yidhi, ciidanna uu siiyey. Waa la weeraray, way iska celiyeen. Kadib mucaaradkii oo dhanaa isu gurmaday, baasha qabiil way ka baxday, dowlad iyo mucaarada isu bedeshay. Anteenadana way maqan tahay. Anteena haddii la isu dansadana waa dareemi kartaa. Yaa ku gardaran dagaalkan?
Wallahi nihow, Lafta Gareen inaan saan loogu tashanaayo waa sugaayo, waana gardaran yahay Lafta Gareen.
Muxuu ku gardaran yahay?
Lafta Gareen wuxuu ku gardaran yahay, mar horey ahayd waxaan inuu ka baxo mucaaradki inay ku heshiinayeen. Lafta Gareen indhihiisa ugu jeeday, gartooda gar, gardarooda gar, lanna waxa waaye.
Kornel Shariif, wax yar dabaylaa kaa dhex jirtaan u malaynaya. Fursad ma ku siiya? Dabaysha ma iska soo saaraysaa adoo raalli ah?
Maya, waa hadli kartahay, laakiin waxaan u malaynaa in asaga uu fursaddan siiyey in lagu weeraro ama dagaalkan uu dhaco. Mar hore ujeedo waxaan o dhan inay kusoo socdaan.
Laakiin macnihii Laakiin dhulboobka dhibaatada ugu horreysa ee macnihii kaliftay dagaalkan ma dhihi karnaa in dhul la boobo oo tuutaha dowladda iyo magaca dowladeed lagu boobo?
Indhaha iska xiran.
Dhibka taasaa u keentay miyaan dhihi karnaa?
Fiiri, qadiyadan oo dhan waa isdaba socotaa. Beertii ka soo qaad, waxaan ka soo qaad, dhulboobka ka soo qaad, ninkii in adeerkiis ka soo qaad, waxaas dhan waa isdaba socdeen. Marka Lafta Gareen waxa waaye dambiyaa lagu galwayaa magaciisa oo ka aamusanya intaa hayso waa intaa.
Waay, laakiin magaalo Baydhabo oo malaayiin ku nool oo anteena la isu dansaday macnaheedu waa maxay? Waayo caawa maanta oo dhan dagaal uu ka socdo.
Macnaha waa xoogan yahay dagaalkaas, sirta inay soo baxdaa la diidan yahay, baaba xunaa ka socda meesha.
Anteenada maxaa loo damiyey marka, adoo raalli ah? Anteenada maxaa loo damiyey?
Waxaa loo damiyey communicationka in la xiro, in laisku gurman.
Maya, laakiin sababta haa, macnihi dowladda waxay u xirayaan inaysan isu gurman miya?
Haa, in laisku gurmanin. Hadda waa aragtay Iiraan markuu banaanbaxa ka dhacay dalaad, internetka dhan hawadaa laga saaray adduunka dhan waay. Meel kasta markay waxaan ka dhacan internetka hawadaa laga saaraa. Gurmadkaa la diidaa, khudadka dhan waa la gooyaa.
Waay, laakiin Cabdicasiis Lafta Gareen macnihii dhiiqadan ma la geliyaan dhihi karnaa waktigan xasaasiga?
Asaa isgeliyey, asaa isgeliyey. Dhowr jeer, dhowr sanaan aaga digayna, Cabdicasiisoo meeshaan iska shaqeeya, Cabdicasiisoo dhaqaaq, Cabdicasiisoo wax samey, ma leh. Laakiin dadaa magaciisa ku shaqaystay. Taliya booliis hadduu maxkamad warkeeda diidayo oo ka aamuso Cabdicasiis, maxaa sugaysaa adi marka?
Waay, Cornele, caana daatay dabadoodaa la yidhi.
Asaa isgeliyey,
Bal hadda laxankan saar in magaaladii gudaheeda maantoo dhan ilaa iyo caawa la isku burbursanaayo. Lafta Gareen doorasho oo dhow, mandatekiisii dhacay, maxay culaysa ku keeni kartaa internationally, internally? Bal adiga aan kuusii dayno, hadalkaaga isdaba dhigo. Xaaladda way kulushahay, xaraaradda way kulushahay.
Internally horta dhibaataa ka imaaday qabiilada amanada, qofkaa faraha ka baxa hadday sii socoto sheekada, wixii ciil isku qabaya iska aarsanaya. Hadda waa waxa waaye waa laisku kacaa. Internationalina Lafta Gareen wuxuu ka mid noqonaa dadkaas mid ka mid ah waaye, leanna mandate ma haysto. Mar haddii mandatekaada uu dhaco, waxaad tahay citizen caadi ah, citizen caadi ah tahay. Marka citizen caadi oo noqday hadda internationally dhibaatada haysta waxay tahay haddii crime dhacaan oo kooxdaas la jirto ay crime geystaan, Lafta Gareen asagaa ka mas-uul noqona, asagaa maxkamadda loo geynaa. Asagaa maxkamadda loo geynaa.
Midaan ma horseedi kartaa marka haddii Baydhabo dagaalka uu sii daba dheeraado, ay dhacdo in ay dhahaan nimankii Hawiye oo dowladaynayay, annagaa macnihii dowladda federaalka ah dalka annagaa ka mas-uul ah, statekii haddii laba uu kala jabay, mucaarad iyo muxaafid, annaga ayaa dhex gelayna, inay ciidamo sidaasi ku daabulaan? Awalba ciidamo way u joogeen iyo saraakiil, soo lagama yaabo Sidaa in lagu qabsado?
Waa geynayaan. Waa geynayaan, Waana la soo xiraa Laftagareen, warqadiisna horey u go'need. Xaqay u leeyihiin hadda inay soo xiraan Laftagareen, waa la maxkamadeyn karaa, asaa mandate suubsan waaye. Laakiin Axmedow mandate suubsaday, ha ogolaadaan ha diidaan, laakiin dadka oo meesha Kismaayo ha isku xire, laakiin mandate suubsaday. Laakiin hadda dowladda federaalka
Cornele, laakiin su-aasha aan ku weydiinayo waxay tahay, ciidamadii dowladda Mayland maxay xabadda markay bilaabatay wixii furinta la geeyaba, daraawiishtii iyo belayskii, maxay mucaaradka ugu biiraan? Cawada waa la yaabay.
Dhaqaale xumaa jirta. Lafta Gareen xabad inay hadday dhacdo, ani mar hore xataa caawa Xamar hadday ka dhacdo xabad, ciidamada hal ishaysanayo malaha, ninkaas dhinaca ugu horara. Lana adduunka waxaa ugu xun waxa waaye markii adi ciidamadaada ay shisheeye maalgelinayaan, ninkii lacagta siinayo daacad u noqonaa, adiga muwaadanka eed madaxweyne eeday kaa hor imaanaya caawa. Lan markaan ka digayna waa ciidamada Turkiga, ciidamada Imaaraadka, ciidamada Itoobiyaanka, ciidamada xiblow. Waxaa dhibaato waaye. Hadda Yemen maxaa ka dhacday? Waxay shalay Imaaraadka maalgelin jiray caawa maxay dhahoyaan? Annaga Sacuudiyaan daacad u nahay, ninkii mushaharna siinayo aan raacaynaa. Berri Sacuudiga ninka lacag badan hadduu yimaado oo mushaharka ninkaas siiyo, ninkaas ay raacayaan. Marka dowlad hadday mar burburto oo burburka uu ku dhaco, adiga waxba ha sugin, waxaa la sugaysaa who is paying, ninka lacagta dhiibaya, ninkaasay ciidamada saaxiib leeyihiin, ninkaasay daafacaya. Marka haddii Xasan Sheekh oo shaqaystay oo Lafta Gareen laga shaqaystay.
Waay. Laakiin middaan ma moodaa inay horseeday ciidamada nafsadooda in moralka uu ka jabiyey Lafta Gareen, iyagoo isbaarooyinka la dagaalamaya, in isbaarooyadii macni raashinkii laga goostay, saraakiishii macni la bahdelay, dalacad aan la siin, sida Baraawe Xasan Hirkay oo kale, macni dadkii xoreeyey iyo macnihii ciidamadii daraad ugu dambeysay dhahay garaadadeeni iyo qorigii dagaal intana gelisay, qorigaana laga qaatay, siimkaaradeenna naaga la siiyey oo maqaayado jooga madaxweyne sidaas. Ma moodaa middaan inay horseeday ciidamada inay xagga u goostaan?
Firi, hadda cawada aan kula hadlayo, haddii Muqdisho ay hal xabad kor loo tuuro, ciidamada Xasan Sheekh oo isku hadlaynayo dhan waa kasoo horjeesanaya ninkii lacag ku sheego, leanna isla dhibaatada hadda ka hadlowsid ay Xamarna ku haysataa. Ciidamada ciilay caloosha u buuxaan, waxay ka joogaan keliya Xamarta aan kula hadlayo waay. Hadda Xamarta aan ka hadlayo, haddii cawada ay qarxato, mar horaan ku dhahay, Xasan Sheekh ciidamo ajnabi inuu haysto mahee, ciidamo Soomaaliya Xasan Sheekh waxba ma u qabanayaan. Haddaan kuu sheegaan, cawada haddii Xamar ka qarxato, Tanbaydhaba ay qarso noqonayso. Wallahi Tanbaydhaba ay qarso noqonayso, lano waxa waaye cadaalad darada ay ciidamada tabanayaan, fursad keliya yidhahdeen ciidamada ay wax ku dhacaan.
Waay, laakiin Cornel Shariif, ma arkaysa macnihi maxaa ku riixay Lafta Gareen nidaamkiisii inuu dhul boobo, isaga dhul dadow inuu boobo? Xaawo ee beled dhulkeeda la boobay, dhulkii Boonka ayaa la boobay, ma arkaysa maanta waa suuqa xoolaha. Dhul boobkan yaa baray dadkan?
Xasan Sheekh uu koobiyeyey, gurigiisayna ka socotaa shirkadaas mushkilada hadda ka hor.
Marka Lafta Gareen dhul boobkan wuu og yahay miya mise ma oga?
Yaa way kaas.
Lafta Gareen wuu og yahay miya dhulboobka mise kamaba warqababa?
Waa og yahay, naagtiisa waa og tahay, saydigiisa waa og yahay, odaga sodogiisa waa og yahay, gruubka asala socda waa og yihiin. Daliilkana waxaa ku ah waxa waaye in nin askari aan ku dhahay oo taliya booliis oo qayb ah, qaraar maxkamadda ka soo baxay ninkii jeejeexay oo maxaa loo soo dili waaye dhahay, ninka lugaha ka jibiseen oo Lafta Gareen ka hadli waaye ilaa maantaan la joogo. Waa caddahay marka sheekada.
Waay, Cornele, marka magaalada Baydhabo haddaan u noqonno, Baydhabo keligeed 2.5 milyan baa la qiyaasaa inay ku nool yihiin. Ilaahay bay u tirsan yihiin. 1 milyan ku dhowaad waa barakiciyaal beerihii kasoo barabaxay oo meesha ku nool. Magaaladan ciriiriga ah oo hareerahana Shabaab ay ka fadhiyaan, haddii dagaalkan uu sii daba dheeraado maxaa dhacaya? Dadka xaggay u qixi karaan bay kula tahay? Ilaahay ma daba dheereeyo dagaalkan, laakiin hadduu daba dheeraado ay noqoto, dadka xaggay u baxsan karaan? Hadday duurka aadaanna baahi iyo abaaraa ka jirta iyo culimada lugaysa.
Sababta anteenka loo dameeybo waa waxaa hadda sheegays circirka meesha iyo cariiriga meesha lagu nool yahay. Dadki intay u kala cararayaan waxay doonanayaan Arsenal. Meel kaloo u furan ayuu carari karaa maanta ma laha. Waa inay Arsenal u galaan. Arsenal ay naf badahayan dadka meesha u cararayaan, ay meeshooda ku badbaadsanayaan.
Arsenal dhufaysay gelaysaa, wixii askari soo socdana waa tooganaysaa. Laakiin fursad waxay siinaysaa tan Xasan Sheekh iyo Fiqi iyo gruubkooda in askar meesha ka dejiyaan ee sanka ku dhaftaan reer Mayland oo xukunka lagala wareego, ninay ayaga wataan saartaan.
Maxaa la gudboon marka Lafta Gareen hadda inuu sameeyo? Caano daatay dabadood.
Farahay ka baxday, farahay ka baxday arrintan. Lafta Gareen hadday xabaddan ka joogsato, hadday ka joogsato waaye nasiibow leeyahay, waa inuu gogol dhigaa, cimaamada Xasan Sheekh tuuraa oo dib isugu soo celiyaa dadkiisa oo ka qabtaa wixii dhibaato geystay oo dhan oo shacabka cadaalad tusaa.
Hadduu samayn waayena?
Talada Xasan Sheekhaa tagaa iyo gruubkiisa, ayagaa qabsanaya magaalada. Maxaa isagaa la soo xiraa? Maxaa isagaa la soo xiraa? Haddaan kuu sheegaan, hadday maalin kale sii socoto ilaa Jumcaha, hadday dugtaan socoto, waxaa tagaaya AMISOM la dhahaa iyo waxaan iyo Xasan Sheekh waxaa u shaqeeya oo wataa tagaaya, ayagaa ka faa'iidaya meeshan. Waana arrin la kiciyey. Haddaan kuu sheegaa, Lafta Gareen waa lagu kiciyey arrintan. Waa lagu kiciyey, waa la geliyey dhiiqada Lafta Gareen.
Waay, laakiin waay, ma arkayse macnihii dhul dad iska leeyahay nin uu u siinayaa maamulka Lafta Gareen?
Dee waa kuu sheegay.
Macnihii haddii la dhihi lahaa, yani haddii la dhihi lahaa qolyahan hadda mucaaradka dagaalamaya iyagaa ka dambeeya, haddii la dhihi lahaa, ilaan annagii meesha waa dhex joognaa, sirdoon dhagax karisaa noo jooga, waxay macnihi waa sheegi lahayn. Laakiin dad guryahoodii jooga in macnihii loo yimaado oo la yidhahdo ka baxa meeshaan, sidii Falastiiniyiinta iyo Gaza oo kale, Yuhuudda, taasaa keentay in dadkii ay dagaalamaan. Markay macnihii waa lagu kiciyey, yaa ku kiciyey marka Lafta Gareen arrintan?
Yaa suubiyey? Adeerkiisaa suubiyey oo Xasan Sheekh soo diray. Waa loo sheegay Xasan Sheekh, dhegta waxa uu soo sheegay, waxaad qabsan karta qabsadaa la yidhi, meeshaa dowlad ma taalo. Kaleysho waa loo haystaa arrinta, laakiin Lafta Gareen raadiya ku yahay shibanaanta oo galaya baraali ka dhigaysa Lafta Gareen.
Laakiin Lafta Gareen nin awood leh ma ahan, soo maahan? Macnihii system Taliye Shub uu saraakiil ka samaystay, wax walba uu samaystay unbaa la kor saaray ninkan. Marka nin macnihii awood leh maahan, soo maahan? Sidee buu eed ku yeelanayaa?
Shiri ida la fadhiyo OAU shirkii Africa, annagoo fadhina Ciraaq, Jaamacadda Carabta aan ahayd, yaa Saddam Xuseen iyo Khadaafi, Maxamed Siyaad Barre waxay yidheen adiga anaga waxaa jiri Jamaahiriyat Alcudmaa, the Great Republic aan dhahay Khadaafi. Saddam wuxuu yidhi Jamhuuriya Carabiya Ciraaqiya aan la dhahaa. Laakiin adiga Maxamed Siyaad Barre Somali Democratic Republic ah ku qortay, democraticna meesha ma taalla la yidhi. Maxamed Siyaad Barre, maxaa ka wadaa waxaan dimuqraati? Ereygaa dimuqraati maxaa meesha ugu darsa? Somali Republic maxaa u ekaan weyse? Wuxuu yidhi shacabkayga dimuqraatiga anig in la hago, dimuqraati la hagayo iyo hantiwadaad cilmi ku dhisan la hagayo ayaan ku hagaaha jiri. Maaha dimuqraatiyada aad idinka taqaaniin shucubtiina. Dimuqraadiya muubis loo yidhi Carab iyo annagaba dimuqraadiyada waa magacun, laakiin hagisay u baahan tahay. Shacabkanna wuxuu yidhi haddii lagu dayay dimuqraadiyada waa isdilayaan, waa isdilayaan, ma maamuli karaan dimuqraadiyada, maskax dimuqraadiyadu ma saarno yidhi. Marka adduunkana waa maqashiinayna dimuqraadiyada, annagana dimuqraadiyada annagaa hagayno. Wax dimuqraadiyada la yidhaha adduunka ma ka socoto. Markaasuu yidhi ya markaasuu yidhi waa bilaawi siyatinahidi, wax dimuqraadiyad ishaag ma jiro yidhi. Hanti wadaagana maxaa u qaadatay yidhi? Hanti wadaagana wuxuu yidhi markiism maaha, waa hanti wadaag cilmi ku dhisan. Macnaha ninka hantidiisa dhan ma la wada qaadayo, wax waa la wadaagaa, wax khaasna waa loo deyn jiray. Soomaaliyana saasay ahayd. Ninkaasoo hanti wadaag, hanti wadaag macnihiisa waxa waaye markiisa markay noqoto sida Cadan ka dhacday oo kale, oo waxa waaye wax lagu ogol yahay ma laha. Gurigaada waxaa lagaaga ogol yahay saddex qol inaad degtid, inta kale dadaa la dejinaa. Ilaa maanta ay Masar xallin laadahay intoo ku sameeyey Cabdinaasir ilaa guryihii la degan yahay. Marka anaga wuxuu yidhi hanti wadaag cilmi ku dhisan waxaan u samaynay in qofka loo ogolaado hadduu saddex daar leeyahay in laba daar loo dhaafo, hal daarna waxa waaye dowladda ay ka qaado oo shacabka loola wadaago. Waa wax u dhaaf waxna ka qaado, laakiin ka wada xayuuba maahana sida hanti wadaageena sida Shiinaha iyo Ruuska oo kale iyo Cadan iyo Etoobiya iyo lagu suugiyo.
Marka waxa waaye Lafta Gareen hadda waxa waaye doorasho xorna ma samaynin, doorashadana asay u diyaar ahayd, laakiin mushkilada waxa waaye waxaa lagu hagaya dictatoriyad Xasan Sheekh oo wato oo dhac ku dhac dictatoriyad wax qabato iyo waxay dhaantaa. Firi, waxaa la yidhaahaa muwaadan, muwaadin, muwaatin. Ereygan si fiican u dhegeyso, erey siyaasi waay. Sambarna waxa waaye haddaad ogaan wayso ereygan, weligaa xukuumad ama dowladda ma noqonaysid. Muwaadin caadi maskiin ah oo dowlad xoog leh haysta wuxuu ka fiican yahay muwaadin maalqabeen ah oo dowlad daciif leh. Macnaha Soomaaliya aan ka hadlano waa hadda oo kale, meeqaa maalqabeenne ah, meeqaa maalqabeenne ah adduunkaas millions haystaan, laakiin aan lagu ixtiraamaynin dowladdeeda, dowlad daciif ah ay haystaan. Maaha Soomaaliya ninka uu ixtiraamayo maanta male, laakiin shalay muwaadinka Soomaaliga ee caadiga ah dokumentigiisa waa laga cabsanayay, naftiisa waa laga cabsanayay. Maxaa jiro? Maalqabeenno saas u badan maanta inta malaayiinta ka hadlayso ma jirin dad leh, laakiin waxay lahaayeen dowlad xoog leh oo laga cabsado. Marka muwaadinka hadduusan lahayn dowlad xoog leh oo laga cabsada, hadduu lacag kasta leeyahay dhag u dhegeysa ma laha, cid fiirinaysa, cid ku ixtiraamaysa dowladnimadiisa ma laha. Laakiin markay dowladdaada xoog leedahay, haddaad muwaadin caadi tahay, shaqaale caadi tahay oo adduunka meesha aragta ka maraysid, baasaboorkaas markii la arko waa laga cabsanaa. Waa tan anagana laga cabsan jiray. Nin maalqabeen oo caloosha weyneed ma ahayn annaga dhan. Annaga dhan muwaadiniin caadi aan ahayn, baasaboorka Soomaaliya ama service ha ahaado ama baasaboor caadi aan ku dhafno, laakiin nin indhaha usoo kala qaada jiray baasaboorka Soomaaliyeed ma lahayn. Marka waxaan ka wadaa Mayland maanta wax kastoo ihaana ay u geysteen, khaasatan Hawiye ay u geysteen, maanta cid laaga cabsada ma lahayn oo waxaan dhahaa gobol xoog leh waa yihiin, laakiin dowlad xoog leh oo ka talisa ma lahayn. Laakiin muwaatanka Hawiyaha markuu Mayland tago xoogow leehay, lanna waxaa laaga cabsanaa reer Mayland shucuubta aga cabsanayo waxa waaye inuu Hawiye yahay ninkan oo Xasan Sheekh oo uu kacaayo aan la taaban karin. Daliilkana waa iska cad yahay, waxa waaye yani Sayid Cali waa aragtay hadda ilaa hadda mala tooganin. Gabar yaroo maskiin ahne reer Puntland waa boobsiiyeen iyadoo sheeko kale ku hoos jirta, waa la dili gabadha yareed. Laakiin Sayid Cali oo saddex maxkamo xukuntay, 2 sano kusii jira hadda maxkamadda oo raaxaysanaya oo kusii cayilay meesha xabsiga. Macnaha waxa waaye looma ooyo maaha, looma ooyo maaha, laakiin mise masaakiina la toogtay isla markii suuta xukumiyey oo tiirka geeyey. Maxaa loo toogan waayo maalin guur? Maxaa Mahad Salaad loo qaban lahaye? Maxaa heblo oo heblow iyo heblow la dhahayo oo bila Soomaaliya wala joogo oo jagooyin hayaan loola hadli waayo? Marka tan Baydhabo Ilaahay hana mootiyo. Hadday sii socoto 2 biri kale, Mayland waa ku days Koonfur Galbeed, waana suu Xasan raadinayo intuusan Masar tagin oo rabaa inuu ka gaarsiiyo oo Maylanda gacan ku dhigo, ma fahmaysaa? Oo xataa shirkan ku baabi'iyo oo meesha kala dagaalo Axmed Madoobe. Waa balaan oo Xasan dejiyey balaankan, waana Lafta Garan. Waa ka xumahay in adeerkiisa saas u galay.
Waay, marka macnihii Xasan Sheekh Maxamuud horaan wuxuu u yidhi Digil iyo Mirifle Hawiya matalaya, tii uu ka dhamayn rabaa miya, maadaama hadda macnihii shirarna loo balansay?
Waa kaas. Hadda mar hadduu xubintaas qabsado, yani macnaha waxa waaye.
Marka xildhibaanadii Digil iyo Miriflab lagu xisaabtamayaa in ay Hawiye soo qortaan, xaqiiqada waa sidaas oo maan haddaynan xaqiiqada ka
Intaas waay. Fiiri, meeqa taangiyo geeya asaga Waqooyi Bari markuu ixtiraafayo? Inta hub oo geey mataqaana meeqay ahayd? Diyaarada hub lagu daabulay oo ilaa guri kasta oo Laascaanood ku yaallo hortiisa afar askari ma taagnaayeen oo qoryahooda wato? Ma geeyi mise ma geeni? Yaa kala hadlaya arrintaas? Xasan Sheekh miska tagay? Xasan Sheekh osoo intaas hub la geynin, wafdi hore dhac tegin, ciidamo tegin, wax tegin, maanta maxaa ka keenay inuu yidhaaho ciidamo ma imaan karaan, ma soo qaadan karaan, caasimadda meel aaga dhacayaan, amniga caasimadda, iyadoo caasimadda amni jirin oo og yahay? How come this say iskugu imaanaysaa? Fahad Yaasiin waa kaas, maa lala hadlo?
Xamar ku mooleysanaya, waxa raba ka sheegaya, ilaa feelala u hayaa maaha, feelal culus u hayaa.
Waa Abishtaynkeena.
Abishtaynkeena waa hadda.
Laakiin Cornele, markaan macnihi xaqiiqada dadka aan fahamsiino, dhulkan la rabo marka laga yimaado, 77da xildhibaan ayaa Baydhaba mar walba loo dilaa Soomaan doorasho markay soo dhawaato. Xariggii Robo haddaa ku noqotid, xariggii Robo haddaa ku noqotid, Shaati Guduud iyo dagaalkii Tuuli Torobor haddaa ku noqotid, 77dan ayaa Digil iyo Mirifle loo dilayaa Soomaan. Marka runtaan u hadalno, Baydhaba taasay u dhimatay.
Yaa jaangooye doorashada Soomaaliya sideedaba? Yaa jaangooye? Yaa jaangooye? Adaan ku weydiiya.
Baydhaba jaangoysa.
Hawiye ma jaangooye?
Baydhaba jaangoysa.
Ha, Baydhaba jaango. Marka haddii meeshii ay jaangooyn lahayd ay tahay Baydhabo,
Xitaa tarxiilkii Digil iyo Mirifle Laascaanood, Majeerteeni Isaaq ay ku heshiiyeen, Dhulbaanto shaqaalu ahaa, macnihii 77dan lay ahayd. Raxaweyn waxaa loo dilaa 7-7, jeegaantaana loo dilaa doorashooyinka markay soo dhow yihiin. Waa la siyaasadeeyaa.
Waktigaas la ugaarsadaa. Hadda waa ma kasii daran tahay hadda xaggay usii dhaaftayba, hadda xaggay usii baxday, waa kasii daran tahay hadda, leanna hadda dagaallo kalaa la isku diyaarinaya, dagaallo cusubaa la isku diyaarinaya. Soomaaliya waa si kala tegaysaa, dagaallo xunaa la isku diyaarinaya.
In caadil mooye cid kale laga cabsoonaynin, ninkii kunya caabuday markuu calaf la'aan joogo, cadceedoo kulayl badan markay ceel biyala weydo, curadaa bihii dhalay markaan cidii ku sheegaynin, cashiira iyo eel baa ku garan laga cabsoonayo, sida ruuxa dhale ruuxa kale kaga cararayo, maalintay caddaatee wixii beena laga cago, cirawun ku wada yeeshee wada caddaanayo, en cawra jirine bannaan lagu cashiimayo, cadaabkiyo jannada keela geyn lagu caloolyoobo, ee xaran haddaad odhan lahayd ciidan lagu dayro. Allahayow, adaa caadile, hawsha naga caaw. Cishaadani ciyaarnimay la tahay, way la culusaane, dadka nimaan cibaadaysan jirin wuu calaacaliye, casharkii ka tegay baa naqtiin cidii ka yeelayne, waktigii ciyaarkaga luma loo cadibayaaye, allayaa dibi celiyo waa loo calaacali. Ciwaanka malag baa ku qora ceeb ninkii falaye, cadad kalana khayr baa ku yaal lagu casuumaye, carabkaaga oo xidhan jidhka camal la weydiine, cududaa wixii lagu qabtay xooflay hadashaye, ilkaana wixii lagu cunay dhabu cadeeyaa. Way xuluusta waa maxkamad caadi leeyahaye, caday kolay ku tahay shay qudhan caadka qarinayne, carabaa dhabta maalinta lagu ceshiimayo, xafiloogalayahay islaa Ciise iyo Aadan, mursalkii shafeecada Jibriil caadil uga keenay, kuwa loo calaamadiyay ee caasi noqon waaya, cadaabaan mutaysane jannada laga cabsiinayo. Allahayow, ciddaa naga dhigay cadil baa tahaa. Yaa Xayuum yaa Qayuum, qilbixeeyiyow kolkay naga qadhadhato, adiga qumaatiga jahada qayibkeeda lahe, ninkii aad u qaban qaabisa qaabilkeeda helaye, kii kalena quus buuyo waad ka qubaysaye, arji baanu ku qoranaynaa qayla maantaaye, qabilkii jaabada allow qalinka ii raaci. Allahayow, qabuuliga yeel, qaadir baa tahaa. Qunuuxiyo watiin iyo iqraan ku qabsanayaaye, albaqriyo qur-aanko dhan baan kugu qayshaday, haygu qadinin eebow, baryadu waa mid qaaliya. Allahayo wada Qaadiro qaniyo oo weyne, adiga quluba ogonka qaldamin ruuxe, adigaan wixii naga qarsoon caadna ka qarine, qudhaanjada kolay tahayadan qurusu waayeyne, adigaan qiyaas le oo bixin qalinka mooyaane, qasnadaadu adigaanay madhan lana qiyaasayne. Allahayoo wada qaadiron qiray awoodaaye, qof kastabaada malag u diraa qoraya diiwaane, adigaa wax kala qaybiyo ruuxna aan qadine, adigaa quduuson xigtiyo ehel qaraabayne, adigaan qofku xiga qof kale uga qabyaalayne, Qur-aankaaga adiga xaq iyo qaabilkaw dhigaye, raxmadaadu waa qaaliyo lagu qaboobaye, naxariisada qaniyo oo bixiya qil weyne, adigaa kolkaan qadee lahayn roobka noo qubaye, adigaa qaaroon baryada laga qatoobayne, qacmahaan ku hoos dhiganayo qaadir baa tahaye, adigaan qatalin ruux hadduu qayshi ku yahaye, malintaa qiyaamuu dhexeen qudhi qudheegaynin, malintay qabyaaladii hadheen qolaan la sheegaynin, malintaa la wada qaawan yahaye ilmadu qoyso, ee qalabka suurtuna dhace qiiqa la fufo, qoraxduna timaadeen dhirtiyo geeda qarinaynin, ee dhididku qaarkood liqew qariya ruuxooda, ay samaadu qaraxdee dhulka qalinka loo duubo, ee adiga lagu qaabilin qalad la sheegaynin. Allahayow qafiif nooga yeel, qaadir baa tahay, Allahayow.